Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacuudiga iyo Soomaaliya oo heshiis saxiixday, weliba wasaaradda difaaca Sacuudiga iyo wasaaradda difaaca Soomaaliya. Laakiin waxaa jira isbuuc ka hor Sacuudiga iyo Suuriya oo heshiis saxiixday. Bal aan isu barbar dhigno labadaa heshiis iyo farqiga u dhexeeya. Sidaas u aragta adiga farqigaasi? Aan isdul tagi doonaa biidn illahi tacaala. Iiraan waxay leedahay hadalkan aadka u weyn: atomic bombkeenna waa awoodda keliya aan ku dhihi karna maya. Ma atomic bomb haysata Iiraan? Waa su-aalo la isweydiinayo. Iyo Israa'iil oo wargelisay Maraykanka, maxay ku wargelisay? Waan isdul taagayna. Sidaas oo kale Chiniiska oo joojiyey maalgashigii gudaha Israa'iil iyo sababta. Aanse ku bilowno arrintan cajiibka ah, qosolka badan, Eritrea iyo Etoobiya. Adduun waxaan joognaa oon maraynaa, mataqaana, arkaynaana Etoobiya ay leedahay: "War xuduuddeeda ka baxa." Yani way digaysaa, waxay leedahay: "Eritrea waxaan u qabtay waqtigaa iyo waqtigaa inay xuduuddeeda kaga baxdo." Macnaa hadalka wuxuu egyahay hadal qubad iyo awood ayaan leeyahay wixii la midka ah, maxaa yeelay qofkan wuu digayaa. Laakiin arrinta meesha ku jirta ayaa waxay tahay, haddiiba aad leedahay qof xuduuddeeda ka bax, macnaheeda waa maxay? Waa su-aale. Yacni awood ma lihi aan xuduuddeeda ku ilaashado. Dabcan arrintaasi waxayna tusaysaa Etoobiya oo maanta liidata. Soomaaliya shalay iyo maantaba waxay joogtaa weli xilligaan hadda duubayo aan hadlayno, waqtigaan hadda aan ku jirno, 2026-da, weli inaan taagannahay xuduuddeeda ciddii soo gasha iyo cidda joogta inaanan garanayn. Etoobiya iska joogta, iska soo gasha, Kenya sidaas oo kale, Imaarada waxuu doona ku samaysta. Almuhim, awood uma lihin xuduuddan iska dhaafi, xataa meelaha qaarkood aan dowlad ahaan aan gaarno. Itoobiyadii marka sidaa ahayd oo na soo faragelin jirtay oo nagu mashquuli jirtay, Eritrea ku mashquuli jirtay oo inta ku mashquuli jirtay oo Kenya naftirkeeda ku mashquuli jirtay, ayaa maanta waxay leedahay, si kale haddaa dhigo, baryootamaysa xuduuddeeda in looga baxo. Macnaheeda waa maxay? Etoobiya waa la hayaa. Almuhim, Eritrea u digtay, waxay leedahay xuduudda waa inaad uga baxdaa waqtiga iyo waqtiga, maxaa yeelay waxaan ognahay, leedahay dowladda Etoobiya, yani in Eritrea ciidamadeeda ay si joogta usoo galaan, taageeraana kooxaha Etoobiya dowladdeeda ku kacsan. Waa adduun cajiib ah.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Israa'iil waxay ogaatay kadib markii ay Chineska ay wargeliyeen arrin jug ah, naxdin ah. Maxay tahay? Chineska waxay dhaheen: "Israa'iil hadda kadib ma maalgashanayno, waxaan joojinay wax walbo istithmaar ah, investments ah, in aan dhulka ku maalgashano, maxaa yeelay la iskuma hadleyn karo, waa mandiqad siraac iyo dagaal iyo balaaye iyo ujoog ah. Sidaa darteed waxaan ka joojsanay ama aan joojinay inaan maalgashano." Arrintaasi waxay ku tilmaamayaan Israa'iiliyiinta arrin macnaha laga fiican yahay, shoog ah, naxdin leh. Maxaa yeele waxay leeyihiin China ka dhaqaale labaad adduunka marka laga tago, joogidiisa macnay sameynaysaa, sida ay leeyihiin. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa wuxuu taagan yahay arrintan: inaan isdifaacno, adkaysanno oo aan diidno cadowga rabitaankiisa iyo isballaarintiisa waa xalka keliya aan ku noolaan karno kuna joogi karno. Haddii kale sidaasaa tartiib noo cunaya. Waa Xisbullah hadalkiisa koobnaa. Dhinaca kale, waxaan isu taagaynaa Maraykanka iyo Israa'iil wixii ay ka dhaheen, gaar ahaan Israa'iil waxay Maraykanka u sheegtay. Waxaa Jerusalem Post uu qorayaa in Israa'iil ay Maraykanka wargelisay kuna tiri: "Iiraan waan weeraraynaa, adinka heshiiya ama heshiinina, ogaada ama ha ogaanina, dabcan waan idin sheegnay." Sababta waxay ku tilmaantay laba arrin.
Waxay tiri ballistic missileskooda waa halis jirta, weliba si aan caadi ahayn ayay u horumarinaysaa. Bal saydad kaloo cusub, yani goobo kaloo cusub ay Israa'iil aragtay, say sheegayso dhinaca satellite-ka, inay Iiraan dhisayso. Waxaa marka ku wareersan tahay sida Israa'iil ay sheegaysa, yani ma goobo tunnel la hoostiisa ah dhulka yani ay ballaarinaysaa ama korkan un waa iska fake wax noogu macnaha talagalay in nagu wareeriyo. Marka sababtaasi waa kow. Sababta kalena waxay tahay Iiraan nidaamkiisa in la bedelo ayay Israa'iil qabtaa. Haddaan nidaamkan la bedelin, sidaasoo kale waan weeraraynaa. Marka balistigaana waan ka baqaynaa haddii balistigaa loo daynayo, yani tawaariikhda loo daynayo in nidaamka la bedelo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu leeyahay arrintan saxaafadda Israa'iil arrintan aaday u falanqeynaysaa. Waxa uu leeyahay atomic bombkeenna waa awoodda keliya aan ku dhihi karno maya quwadaha waaweyn sida Maraykanka iyo wixii la midka ah. Haysma inaanan haysan ama yani bahashaasi in lagalaga gorgortamo ama sawaariikhdeena xataa la dhaho burburiya, waa annagoona leeyahay gacmaha aan idinka xirno, aan idin garaacno. Su-aasha marka la isweydiinayo oo saxaafadda Israa'iil ay ku celinaysaa waxay tahay, siduu ku keenay atomic bombkeenna waa awoodda keliya aan ku dhihi karno maya ama lanooga baqayo? Israa'iiliyiinta marka saxaafadda waxay leedahay wax baa laga yaabaa Iiraan inay haysato oo ay qarinayso, sidaa darteed waa in la fatashaa oo laga gaaraa hadda intay goori goortahay. Maxaa yeelay haddii hadda aan laga gaarin oo aan la weerarin, macnaha sida kale haddii loo dhigay yanihi waxay noqonaysaa haddaynan haysan xataa inay haystaan ama ay in yar u jiraan haysashadeeda. Hadalkaasina ma sahlana sida ay sheegayaan. Dhinaca kale aan u imaano falanqeynteenna ballaaran iyo ra'yigiina. Sacuudiga wuxuu isbuucii hore la galay Suuriya heshiis aad iyo aad u weyn. Dowladda Suuriya guud ahaan uu la galay. Waxaa ka mid ah heshiiskaasi Sacuudiga iyo Suuriya ay galeen diyaarado Suuriya iyo Sacuudiga ay wada leeyihiin oo Somalia Airlines, yani taas oo kale, yani oo Suuriya magaceeda ku qoran, naas Suuriya ku qoran, ayay Sacuudiga maalgelin doonaan. Shirka waxaa ku ah Sacuudiga iyo Suuriya, diyaaradaha Suuriya oo soo laaban doona, si xowli kusoo laaban doona. Arrintaas number one ii dheh.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dhinaca kale waxa ay heshiis ku geli doonaan dhinaca energy-ga, wax walba energy ku saabsan heshiis ay ku geli doonaan, macnaha oo weliba ballaaran. Dhinaca guryeenta, guryo casri ah, jidadkooda wata, wax walba oo nolol ay u dhan tahay heshiiska wuu ku jiraa. Iyo dhammaan telecommunicationka, xagga isgaarsiinta Suuriya in Sacuudiga ay ka dhigto tii ugu dambeysay casriga ahayd, tan Sacuudiga iyo wax la mid ah inay ka dhigto ama ka horumarsan, sida hadalka u qoran waa sidaas. Yacni dowladda Suuriya taqriiban haafkeeda ayay Sacuudiga waxay leedahay waan dhisaynaa. Cafwan, waxaa ku jira airport caalami ah aan caadi ahayn ayay Xalab ka dhisaysa. Xalab, nacam, dowladda Sacuudiga dhisaysa. Marka airport weyn, diyaaradihii, guryihii, dhulalkii, communicationka ama telecommunicationka, energyga, yani Suuriya waaba dheregta, way taajirtee. Isbuuc hore u ahaa. Su-aal waxaa jirta marka arrintaasi aan ka keenaan isweydiinay, qaarkiinoo badan waad ka jawaabteen. Waxaan idhi Suuriya sidaana loo galay, laakiin annaga ka Soomaali ahaan marka ay nala heshiinayaan, Sacuudi ha ahaadaan, Imaaraat ha ahaadaan, Qatar ha ahaadaan, adiga dowladaha Carbeed guud ahaan inta khaasatan ladan, waxaa un heshiiskooda uu macnaha u badan yahay hal gaariyaa la idin siinayaa, masaakiina timir la idinku keenayaa, ciidamada la idin tababaraya, wax habeer ama jid yaraa la idin dhisaya oo macnaha kada wax itus oo itaabsi aan ahayn, yani wax adiga aan la taaban karin, wax qiimo saas aan lahayn. Diyaaradahan idin soo celinaynaa, aan idin lahaanaynaa ma ahan, boor weyn aan idin dhisaynaa ma ahan, ma ahan guryo iyo jidada aan idin dhisaynaa ma ahan, ma ahan energyga waddankiina aan hagaajinaynaa ama la wareegayna dhisaynaa ma ahan, ma ahan telecommunicationka, yani ma ahan. Inkastoo hadda Soomaaliya telecommunication marka ay noqoto cidna inaan oga baahneen, shirkadihii private-ka ahaa ayaaba yani arrintaasi Ilahay fadligiisa waafajiyey. Marka hadda heshiisaa dhacay. Almuhim, heshiiskaas cafwan i dambeeyo. Su-aasheed marka waxay ahayd, waay mar walba ay sidaa u sameeyaan, ay anaga noo quustaan?
In badan idinka mid waxaad dhahdeen madaxdeena hamigooda yar, madaxdeena liidata, madaxdeena inda dareeradaasi waxaa sandareeradaasi rabta. Marka sidii annaga aan nahay ayaa loola dhaqmaya, yaana aaminaya oo kale. Qaarkiina waxaad dhahdeen carabay isku yihiin, annagana ma nihin, saasoo kale. Hadda marka Ilaahay amarkiisa isbuuc kadib ama isbuuc gudihiisa dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga heshiisay gaareen labada wasiir ee difaaca. Heshiiskaasi wuxuu ku kooban yahay dhinaca iyo difaaca, tababar ciidamo la siiyo. Adiga waa heshiis military iyo difaac iyo waxyaalahaas ku saabsan, macnaha wax kooban. Waa hadda gabaaridii aan sheegayna, dhowrkii gabaari, dhowr ciidamo la tababar, dhowr sarkaal oo Sacuudiga imaata iyo wixii lamidka ah. Arrintii daraad un aan ka hadlaynay ayadaa iskeentayba. Waxaa ka dhaha marka videogaasi 3 beri ka hor u ahaa saan filayo, mise 4 beri ka hor. Bal fadlan ku laawo, soo daawo, waad yaabaysaa. Waxaad u malaysaaba arrintan inaan ogeen ama un wax aan ka ogeen, mana aanan ogeen. Maxaa yeele waan aragnay madaxweynaha tagay ama wasiiraha tagay, xoogaa yar haddii lasoo siiyo, billahi tawfiiq, heshiisay galeen Soomaaliya iyo Sacuudiga ama Soomaaliya iyo Imaaraadka. Ka yacni wax la taaban karo ummadda dan u ah maba jirtaba inta badan. Nacam, inkastoo hadda arrintan la dhihi karo un way ka wanaagsan tahay wax badan oo yani boorso lacag lagu soo qaaday iyo wixii lamidka ah, tan un way ka wanaagsan tahay hadiiba un military wax lagu soo celinayo iyo wixii lamidka ah. Almuhim, saa idinla tahay heshiiskan sayd u aragtaan? Kiwii horema dhaamaa? Maxaanan sida Suuriya iyo loola dhaqmaayo ama Masar loola dhaqmaayo oo kale loola dhaqmayn annaga? Say idinla tahay? Mahamiga madaxdeena mise rabitaankeena sidaa ah, mise aaminaadaanan jirin, mise carabnimada walaalaha qaar ay sheegayaan run ah? Say idinla tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.